Adaa macallinow aqoon dhigayo, macallin, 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 adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon.
Arday dhamaystay barashada Qur'aanka Kariimka Qoolka Eebbe ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay waalidiintii macalimiintii kasoo qayb gashay, iyagoona dardaaran u jeediyey ardayda maanta dhamaystay Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe.
Yarka ah ee gabdhiya wiilalba leh, ubaxa soo kacaya, hoggaankii berrita ah ee intuu uga bilaabay Qur'aanka alif ilaa Albaqra u dhammeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii wax weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay agtiisa iyo inta diinta garanaysa agtooda ku weyn buu mucallimkaasu qabtay.
Meeshaan wax alla wixii la sheegi raba horaa loo soo sheegay, hadday Qur-aan tahay, hadday wacdi tahay, hadday wuxuu sheegi tahay, horaa loo soo sheegay. Maasha Allah, mahadcelinta keligeeda waxa ah inaan macalinkeenna iyo ummadda meeshaan maanta noogu timid oo nagu casuuntay aan aad ugu mahad celinno, maasha Allah. Midda kale waxay tahay, waxaan ahay hooyo ilmaheeda ay qalin jabinayeen.
Dhanka kale, ardaydii maanta dhamaystay Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe ayaa halkaas waxay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
Arkaanul Islaam. Islaamka tiirarkiisu waa meeqo?
Arkaanul Islaam khamsa. Islaamka tiirarkiisu waa shan.
Cadid arkaanul Islaam. Tiri tiirarka Islaamka.
فهو آخر الأنبياء وإمام الرسل. Waa rasuul Ilaahay oo loo soo diray dadka dhammaan. Ambiyada kii ugu dambeeyey buu ahaay, rushus imaamkoodii ayuu ahay.
Bimaada jaa?
جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray maamulaha iskoolka oo ka warbixiyay ardayda maanta dhamaystay Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe, isagoona sheegay in waqti badan iyo dadaal xoogan ay kusoo bixiyeen ardaydan.
Waxaad soo aadeen meel lagu dhiirigelinayo oo xaflad lagu sameynayo arday oo dhammaystiratay kitaabka Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka arday dhammaystiratay ayaad soo aadeen xafladeeda. Marka insha Allahu tacaala saamaha aad ku soo aadeen ma ku khasaarayseen biidni Illaah. Hijri xasan Allah idiga siiyo. Aqbalka aana soo aqbasheen yuuridda idiin yeernay aana soo ajiibtay oo ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo waalidiinta iyo ardada maanta meeshaan ku qalinjibinaysa iyo waalidiintiidii oo hooyihii aabba ka kooban iyo ehelkaba oo micnaha intaan soo gaarsiiyey inay kitaabka Qur-aanka ay dhammaystaan.
Nuxseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.